Haddii aad arki jirtay dhalinyarada isticmaasha barta TikTok oo sheegta inay isku ilaalinayso live, maanta waxaan ku hayaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay inuu isku ilaalinayo live. Waana dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli lagu waday inuu qabsoomo fadhi wadajira oo ay lahaayeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada isku ilaalinaya live-ka waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Sayare oo laga soo doortay gobolka Mudug. Xildhibaan Sayare ayaa aada uga soo horjeeda siyaasadda xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo maanta la arkayay inuu live iskaga ilaalinayo ciidanka booliiska. Xildhibaan Sayare ayaa sidoo kale noqday xildhibaankii ugu horreeyey ee isku ilaaliya live, isagoo oo sheegay inuu iskaga ilaalinayo booliiska, oo sidoo kale ku andacooday inuu moobilkiisa isagu leeyahay, isla markaana wuxuu doono uu ku samayn karo. Khilaafka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maraya halkii ugu sarreysay, iyadoo laysku haysto isla markaana lagu kala aragti duwan yahay in laga doodo wax ka beddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Lama oga khilaafkani halka uu salka dhigan doono.